Bas ku raacaa, bacdeen baskaan ay kaxeynaya, gurigeyga keenaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta siitiin xaaladiin warama awishan fiicantiin. Somaad waxaan rabaa inaan idin duubo vlog ama routine loo kala garan waaye oo ah maalinteeda ka arday ahaan. Insha Allah isla socod wanaagsan, isla soconeynaa. Haddaa baxayaa, saaka xiisad baa leeyahay. I think ina hadda daahay, laakiin waxaa laga rabaa inaan assignment baa leeyahay aan printer gareeyo, daawaco. Outfitkeygana waa waxaa xirtay olive iyo waxaa isku xirtay beige, yacni colorka cadaysiga. Sadaan madowda ah waxayga dhan baa iigu jira. Soo dee wax kaasa maanta socod wanaagsan keena. Waa soo baxay. Poster baa laga rabaa maanta inaan diyaariyo. Xale dhan posterkan saa ugu fadhiyey oo u diyaarinayay. Hadda inaan soo daawacaa laga rabaa. Soo maktabad halkaanaa maraaya, xaafadeena meel maktabad male, xaafadda nagu dhow maktabadeeda maraya. Bacdeenna xagaas ka koobiya. Liftiga waa imaadaa. Yes, liftiga waa imaaday. Soo xaggaasaan ka koobiyeenaya, xaggaas iskala soconayna hadda insha Allah. Yes, isla socod wanaagsan. Hadda waxaa kasoo baxay meesha printerka, warqadda waa soo koobiyeystay. Then hadda waxaan raadinayaa baskaygii. Mikrofoonka halkaa igu xiran. Kuleelka jiro waa yaabaysaan gacanta Malaysia, kuleel baa jira. Xaafadeena meel waraaqa lagu koobiyey male. Soo ana maalin kasta xaafad dariska soo aada koobiyeystaa. Wallahi guys, baski baa waxaa kusoo raacay ororod. Baski iga tegi lahaa baa jira daqiiqad daqiiqad kadib haddaan ka tegi lahaa maanta wuu iga tegi lahaa baski, laakiin alxamdulilah orod baa kusoo raacay baski. Ilaahu na astur, bismillah. Soo hadda meesha tareenka aadaya, tareenka caadi waaye meeshiis, laakiin baska igu darnaa inuu iga tago. Alla ilaaho, saa usoo orday.
Markaa tareenka kasoo degay waxay ila ahayd markaan in mikrofoonka ii daaran yahay. Mikrofoonka waba dansanaaba, meel halkaana mikrofoon maba shaqeyneyninba. Soo hadda waxaa markaa bas kasoo dego meeshan aa imaadaa. Meeshan waxaa waaye meel oo isbitaal, laakiin waxay leedahay MRT bay leedahay laga raaco tareenka. Bacdeen tareenkaas wuxuu igeeyaa meesha jaamacadeeda. Adiga waxyaabaha ugu dhibka badan oo aan kala kulmo jaamacadda waxay kamid tahay xoogaa xaafadeyda waxay ka fogtahay meesha jaamacadda ay ku taalo. Meesha jaamacadda ay campuska cusub ay u wareejiyeenna waxawaaye meel ay aada ugu yartahay dadkeena Soomaalida naqaan, waa cidlo meeshaas, magaalo ma. Hadda waxaa meesha ka qaadanayaa rooti, meeshaas oo kafeega lagu gadaa iyo rootigada aroortii oo kale. Meeshaan rooti waxaan ka qaataa filfil baa ku jirta, chicken buu leeyahay, aada buu macaan yahay. Waa rootiyada aan subax kasta ku quraacdo kamid yahay, ma fahantay? Koob biyo ah ama koob sharaabaa ka qaataa iyo meesha aageedan waxaa lagu shiidaa sharaab seeka ah. Sharaabkaygaas iyo rootigaygaan qaataa, waa baxaa baa ku dhah. Bacdeen hadda waa soo baxay, liftigaa soo raacay, because tareenka markaa gudaha usoo gashid liftiu leeyahay ama jaranjarada raaci kartaa. Soo marmar liftigaa raaca, marmarna jaranjarada soo raaca si markaas iga qabato. Hadda waxaa idin leeyahay roodhigayga waa kaasaa, waa wata. Waxaa u maleeya inuu ii dahay caraftiisa, yacni meesha filfisha carafta kasoo carfaysa baa meesha dhan way qaadata. Saa darteed intaa la duubo baa boorsada geliyaa, liano caraftiisa waxay ku baahaysaa tareenka oo dhan. Ur lama dhihi karo, because urka wixii urayaa la dhahaa. Wixii caraf ah ku enjoy garaynayso waa caraf caadi ah, ma fahantay? Soo meesha tareenka ka raaco waatanaa. Tareenkan waxaa ku jeclaha MRT-gan, wuxuu leeyahay, saa aragtaan, meel dumarka keliya ah oo la dhaho women only coach, yani qeybta dumarka keliya fariistaan, raggana qeyb gaaray fariistaan oo qeybtooda looma tago, dumarkana qeybtooda looma imaado, waa u kala gar. Laakiin tareenada kale ama LRT kale hadaa raacdid way isku dhex jiraan. Hadda tareenkii baa imaaday, saa aragtaan, waa kaasaa, waa raacayaa. Waxaa ku dhahay waxabaad leeyahay dhinac codkayga maqlaysaa, waxbaa idiin sharaxayay. Hadda tareenka markaa kasoo dega, marka bas kalaa raaca oo halkaasaan ka raaca baskaas marka, laakiin wuxuu ku imaadaa waqti 30 30-kii daqiiqaba marbuu imaadaa. Soo ani xiisada maadaama aan ka daacsana already, xiisada ay saacad ka hor bilaabatay, inaan raaco taxi baan dalbada. Taxigibaa.
Baa ii imanaya tagsiga, waa kana ugu dambeyn uu yimaado, waa soo raacay. Yacni markaa waxay ila ahayd in mikrofoonka daarayahay. Marka dambaa gadaal ka fiirinaya mikrofoonka inuusan daarnaynba, oo maanta dhan waxaan dardalayay hawaa mansuuran ee gashay. Wallaahi bilaahi, hadda waxaa isla codka waxaa isla maanta cod maba saaraysidba. Maanta dhan waa sharaxay si niyad laba mid mid idinkugu sharaxay wadooyinka raba in idin kala baro. Markaa wadanka imaataan saa ugu enjoy garaysaan idinkoo wax yaqaana. Maleynaya mataqaanaa inuu ii shaqeynayo mikrofoonka, maba shaqeynayn, buu dansanaa. Hoos intaa geliyey baa iska damiyey. Ha, no cash. Marka hadda waa tareenka kasoo degay, tagsigaa saaranahay, jaamacadda u socda. Xiisada way bilaabatay, laakiin muhiimadeeda inaa assignmentiga geeyo waay, because maanta way deadlinekiis maanta u dhacaya, ma fahanta? Isla socod wanaagsan, guys. Soo hadda jaamacadda imi, soo ma aragtiin? Laba qof keliya dhinaa in laysoo gaaro. Wallaahi nasiibka ani posterkeyga waa posterkaas, posterkeyga liano waxaa la dhahay beri oo kale u qaadanaya. Ana beri presentationka maanta uu ku egyaa marks baa iga go'ay. Soo macalinka waxaa ku dhahay posterka saas yariista kasoo dhigaya, ma kuu keenaa presentationka, ma kusoo jeediya? Haa dha wiilkan topic muhiim ka hadlaya Gaza iyo waxaas, runtii aad baa uga helay.
Hadaa idin dhaho guys, ma aaminaysaan? Xiisadii oo socota, presentationka la jeedinayo baan tegay, anaa u dambeeyey. Weli rootigayga ma cunin. Wallah meeshaan aan isaga bedelaya khamaarkan aan ku sameysanayo. Soo hadda boorsadeedaan qaatay, cuntadeedana waxaa rabaa tareenka inaan ku cuno, because weli gaajo ma hayso. Ilaa ay haddana gaajo ma hayso, ilaa ay haddana gaajo ma hayso. Suuliyaha waan soo galaa, waa isku diyaariyaa, waa baxaa. Soo wanaagsan, yalla.
Hadda saa aragta waxaan soo galay masaajidka. Masaajidka waxaa ku jeclaa wuxuu leeyahay meel fadhiya oo lagu cuntay. Ani maqaayadaha ma fariisto, maqaayada way leeyihiin jaamacadda dad fariistaan wax ku cunaan. Ka ani ahaan ma jecli, ma fahantay? Roodhigayga aan maanta soo qaatay ma cunin markii, because xiisadaa tooska kale presentationka soo jeediy kadib baa roodhigayga iyo biyahayga halkaasaan ku cabaya. Wallahi roodhiga markaa cuntid maalintii oo dhan gaajo kuma qabanaysaa ku eri. Markaa arday ay kusoo gasho oo meesha ku tukanaysa kaamirada hormarmartay. Outfitkeyga idin tusaya, outfitkeyga oo dhammaystiran baa idin tusaya, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabaa inaa baska raaco, meesha baskaa jooga yaa usoo xirta kaba cadaysiya ma hayn. Soo hadda meesha tareenkaa joogaa, waxaa raacayaa baski baa hadda bas baa kuwaas, tareen baa hadda sugaya, tareenka raacaya. Shaati weynana iisoo qora, shaatigan weyn baan halo isku soo siiyey because waa daahsanaa.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay anigu doorto doontee manka deeqadoo daynbawaaye.
Marka hadda saasuu vloggeena noogu sii soconayaa, vloggeena saasuu noogu sii soconayaa. Maantay waa ila socotay ilaa jaamacadda aa ka aadayo, ma fahanti? Ilaa jaamacadda aa ka aaday, aa quraacday, aa wax cunay, faano salaada meel kasta ila socoteen. Soo haddana waa ila socon doontaa marka guriga ku laabanayo. Maanta officekeyga anaaba ka helay. Oh my God, oh my God, shaatiyadan oo kale waxaan ku jeclahay hoostaa ka gashanaysaa qamaarkaaga bas, ismaba waalaysidba, iswaal maba jiraba wax la dhaho, ma fahanteen? Marka waa kaasa guys, isla socod wanaagsan.
Soo hadda tareenkii waa kasoo degay. Wallahi tareenka intaan saarnaa soo socodka ma dareemin. Sii socodka hadaayana oo aan presentationka lahaa, ilaahumuu dhaqsado, ilaahumuu dhaqsado, wuu daahayay. Hal sac buu socday kaba. Hadda oo aan rabo inuu tartiib u socdo oo wax isaga daawado oo filmaan u daawado, wabiga dhamaaday. Soo alxamdulilah, hadda meesha tareenka waa ka baxayaa. Meesha saaka ka baxa baa haddana kusoo laabtay, waad aragtay. Marka waa kaas hadee meeshan tareenka marka soo raacayo waan jeclahay, because wuxuu egyahay tareenkan oo dhan saa aragtay soo eg waxaa soo jiro jirooyinka isaga dhan wuxuu usoo shabahaa ama usoo egyahay sida inaad joogtid meel oo airport camal, wala airport camal usoo egyahay, ma fahanteen? That's why. Marka soo haddana
Waxaan raacayaa baska ugu dambeeya oo gurigeyga u raacayo. Intaasaan maalintayda intaasoo transportation baa isku raacaa kaba. Wallaahi billahi, bridgeka maalin kastaa dul maraa. Buuqa iyo sawaxanka baxayana isaga dulqaata. Subaxdii waxaan raacaa laba bas iyo tareen, because jaamacadda markii hore meeshaan dhow bay ahayd, way naga wareejiyeen, dhan kaley aadeen. Fahamteen? So waa ku qasbanaya marka. Inkastoo hadda semesterkan, wallaahi alxamdulilah, waa fiicanahay guys, because xiisadahayga badanaa waa online. 2 maalin bas baa aadaa, Talaadada iyo Arbacada bas. Inta kale online baa ku dhigtaa. Marka semesterka hore igu darnayd oo aan xaadiri jiray, laakiin semesterka xoogaa online bay iga dhigeen. Ilaah baana mahaddaa iskale. Marka hadda baskanaa raacaa, bacdeen gurigeygaa tagaa. Halkaasaa maalinteeda routine-ka caadiga iyo jaamacaddayda iyo waxayga. Socod wanaagsan dee, insha Allah. Haddaa muuqaalka intaa kusoo gabagabeynayana waa arkayaa, haddaa sii wadi doonana waa arkayaa. Wadadaas waa kanaa baska imaadaa. Xaggaanaa bas ka raacaa, bacdeen baskaan ay kaxeynaya, gurigeyga u geenaya. Ma fahanteen? So mobilkayga waa iga dab la-aan. Haddaa intaa muuqaal kusoo gabagabeeya waa arkaya, haddaan sii wadana waa arkeynaa insha Allah. Socod wanaagsan. Maanta waxaan rajeynaya routine qurux badan inaa idiin soo duubay ama vlog-ga inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen iisoo sheegaysaa, vlogyo badan kugu soo duubo oo jaamacadda iyo basaska iyo qaabka iyo Malaysia haddaa usoo socotid.
Aqligay waxaa rabaa halka inaan ku lujiyo kii koolada igu dhadhan moogta ama ku dhagaayo. Hooy, wuxuu ku dhegi lahaa waryaa, ku dheg, ku dheg saaxiib, halkaa ku dheg. Wuu diidan yahay.
Baskaygaaba imaadayba wallah. Baskaygaanaa raacayaa. Public transportationka, I love it. Ani public transportationka aad baa u jeclahay. Mobilkayga wuxuu kaama damaayo qalbi, waa kula jirayaa ilaa dhamaadka nolosha, ilaa gurigaaga aa ka tagtid. Buuxa iyo sababta mikrofoonka la soo baxay.
Mikrofoonkii waa la soo baxay because sawaxanka guuxa meesha ka baxaaya si fiican iima maqlaysaan. Marka waxaan idin iri, wuxuu yidhi kaama tegaayo qalbi.
Wallaahi mobilkayga waa nin rageed. Wuxuu yidhi kaama tegayo ilaa guriga aa ka tegayso. Okiyaalkayga inuu isbedelo maaragtan, qorax baa ku jirta. Soo dee gurigayga markaa imina dee waa soo gabagabeynayaa vlog-ga, soo maaha? Routine-kayga maalinta jaamacadda aan leeyahay oon xaadiro waa saas. Maalinta kalena dee gurigaa iska jooga, online-kaa leeyahay classes-ka. Soo saasaa ku qaataa ardaynimo ka ahaan. Hadda gurigaygaa imi, waa kaasaa apartmentigayga aan ka deganahay. Alxamdulilah hadaan nabad imi saaka, because maanta waxaa laga baaqatay xiisadii labaad aan lahay, online baa laga dhigay. Daasoo awal casar ba iman jiray, hadda duhur weeye, waa labadii duhurnimo. Marka waa kaasaa xiisadii labaad maadaama ay baaqato, waa iska soo baxay. Anoo baskayga saaran baa xiisadeedana online ku jiray. Kawaran? Ana waxaa dhahaa marka qaar kulli maa online ka dhigtaan, annagoo iska jifnaa iska gelaynaa. Wallahi qof walba waa iska rabaa. Soo intaa muuqaal kalimada ku kulmi doona guys, waxaan kaga tegi doonaa peace Allah, jannada noo balana. Yes, anaga ilaahay commentigaada inaa noola wadaagto. Qoraxda jirta, bismillaahi. Okiyaalkayga xataa colorkiisa waa isbedelay.